Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadan doono barnaamijkeenan ayaa waxaa qayb ka noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta muujiyey awoodda uu ku dhexleeyahay golaha baarlamanka. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan muhiim ah ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dhaarinayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqonayo xildhibaan abadiya sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 64aad. Ugu horeyn waxaa kulan ka hareeyey dood uu keenay xildhibaan ku jiro uu ka mid yahay siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo soo jeediyey in aan la dhaarinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama sida uu ku eedeeyey uu sheegay inuu geystay faldambiyeedyo aada u xoog badan. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibaday iyo weliba Faragod oo aad ula socday, isla markaasina ah laba falanqeeye. Faragod, marka hore soo dhawow. Maanta waxaa la dhaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loo dhaariyey xubin sharafeed dastuurkan uu ogol yahay. Marka dhaarinta iyo qaabka u dhacday iyo sharciyan.
Bidhaan, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibka igala qaybgelaya falanqayntana waa uu mahadsan yahay. Haddii aan ku horeeyo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii horta xilka ka degay 15-kii May bishii aanu soo dhaafnay ee 2022-ka.
Aada weyn.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurku wuxuu u ogolaanayaa iyo kuwii kale ka horreeyey iyo kuwa kale ka dambayn doonaba xubin sharafeed looga ogol yahay inuu mimbar ka ahaado weligiiba, ma garanaysaa, baarlamaanka Soomaaliya.
Golaha shacabka.
Marka arrintii maanta loo dhaarinayay, maadaama dowladdii cusbayd, baarlamaan cusub iyo wasiiro cusub, arrintaas lagu mashquulsanaa. Marka guddoomiyaha baarlamaanka shalay mooye darhad ayuu maalinkii shalay ahayd markuu qaraxyada dhacayay, maalin ka horreysay ayuu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in, ma garanaysaa, madaxweynaha uu kusoo biiri doono golaha baarlamaanka oo loo dhaarin doono. Arrintii marka waxaa kasoo dhex gashay qaraxyadii oo, ma garanaysaa, qaraxyadii baa kasoo dhexgalay. Kadibna guddoomiyaha baarlamaanka dib ayuu u dhigay oo maanta ayaa la dhaariyey. Waxaa xusid mudan in, ma garanaysaa, golihii baarlamaanka xilligii markii la dhaarinayay uu ka istaagay ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur. Waanoo imaan doonaa taasi. Shade, adiga fikir ahaantaada in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan iyadoo la ogyahay waddanka inuu ku jiro khalkhal amni in xubin sharafeed loo daariyo, aragtidaada?
Anigu waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay guuldarro weyn oo soo wajahday dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale jaanis u siisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu weli uu kusii dhex miilnaa siyaasadda dalka, ayadoo sii la wada ogsoona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nin ahaa dalka Soomaaliya la dhihi kara inuu gebi ahaanba kala geeyey, siyaasaduna ay waktigii asagu xilka uu kursiga ku fadhiyey dalka Soomaaliya inuu ku jiray humanti la-aan, mugdina uu ku jiray. Marka anigu waxaan dhihi lahaa arrintan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee weli inuu kusoo meereysanayo dowladda dhexda ama golihii baarlamaanka uu maanta xubin kamid a uu noqonayo, arrintaas waxaan dhihi lahaa waa guuldarro weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday. Siyaasad xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday iyo qaraxyadan iyo burburkan taaganna waxaan dhihi anu Farmaajo inuu lug ku leeyahay qabaa. Marka arrintaas waa sharci darro, waa arrintaas waa inay ka waanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa inay si rasmi ah hawshaas u dabagasho, arrintana waa in lasal kula xisaabtamo dhihi lahaa.
Waan kusoo noqon doonaa Faragod. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, saad la socotay, dood buu ka keenay isagoo weliba sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la tiigsan doono maxkamado, isla markaasna xilligan aan loo ogolayn in markaa xubin sharafeed in la siiyo. Doodiisaasi maxay ku salaysneed?
Horta Cabdiraxmaan, horta saaxiibkay hal baan leeyahay. Arrinta loo dhaariyey ee dhaarinta waa arrin dastuuri ah weeye.
Aada weyn.
Ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, madaxweynaha in loo dhaariyo iyo madaxweyne kastoo yimaado markuu xilka ka dhammaado in loo dhaariyo waa arrin horta dastuuri ah.
Aada weyn.
Midaas ayaan saa ugu sheegaya. Arrinta labaad ee kale ee aan rabay inaan ka hadlo, arrin horta baa jirta ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon. Ummadda ka qarsoon waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta wuxuu ka istaagay oo mooshin weliba uu ku tilmaamay ninka la yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan loo dhaarin oo xubinimadu xaqda u lahaa inuusa helin. Marka arrin yar baan rabaa inaan taariikhda dib aan ugu noqdo. Arrintan dib ugu noqonaya waxaa weeye waxaa jirta adduunku u isticmaalo, wadamada westernka isticmaala, dowladihii hore ee islaamka markay soo jireen baa isticmaali jiray, sida Cuthmaaniyiintii, sida maxaan ku dhahayay Cabaasiyiintii, waa waxa la wada isticmaali jiray wey. Marka waxaas waxaa la yidhahdaa.
Wax la yidhahdo atalawuthu siyaasiy wey, waa qofka in laga wasakheeyo siyaasadda doorka uu ku lahaa in laga wasakheeyo wey. Tusaale ahaan baan rabaa inaan intaan su-aasha dib ugu noqonin, yaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Nin waxaa jira nin la yidhaahdo taariikhda islaamka soo galay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis. Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la yidhahdaa waa khaliifkii shanaad ee islaamka la yidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis markii uu la Waa markuu la wareegahayay ee uu xukunka qabsanayay, wiil yaroo dhallinyaraa buu ahaa.
Dowla Cabaasiya.
Yaa kula dardaarmay? Khaliifkii ku horreeyey baa kula dardaarmay. Dowladdaas waxay xukumi jirtay Yurubta bari ilaa iyo Magaruushka kuwii ka go-ee Jakistan iyo Afghanistan iyo kuwii la odhan jiray, ilaa iyo maxaan ku dhaha galbeedka Africa, ilaa iyo qaaradda Aasiya inteeda badan ayay xukumi jirtay.
Ayay xukumi Si fiican.
Tallaabadii ugu horreeyey uu qaaday waxay ahayd Cumar bin Cabdilcasiis inuu xilka ka qaado ninkii la odhan jiray Khaalid bin Maxamed buu xilka ka qaaday. Khaalid bin Maxamed wuxuu ahaa kuwa fara badan oo siyaasiyiin oo Soomaali oo maanta magaalada Muqdisho gudaheeda ku nool ayaa la mida Khaalid bin Maxamed. Marka Khaalid bin muxuu ahaa? Waa hogaamiyihii guud ee ciidamadu ahaa. Ninkaas waxa weeyaan min gobol ilaa degmo qof mas-uula oo xil haya oo aan bishu markay dhammaato aan akownkiisa ama lacag aan usoo diraynin, dahab iyo filla aan usoo diraynin ma aysan jirin. Khaalid bin Maxamed markuu xilka ka dejiyey ayuu masaajidka intuu isugu yimid buu wuxuu yidhi: "Allahuma inii wadactu Khaalid ee falaa tarfacha abadan." Marka mu'arikiinta taariikhyaanadu waxay dhahaan ninkii Cumar bin Cabdilcasiis ducadiisii baa la aqbalay. Oo ducadiisi waxaa loo aqbalay ninkii Khaalid ahaa ee nooca ahaa laga haybaysan jiray waxaa la kala garan waayey inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Dhintay.
Inuu dhintay.
Marka waxaa lagu sameeyey waa siyaasi.
Marka waxaa lagu sameeyey waa talawutu siyaasi. Marka maxaa dhacday? In Cumar bin Cabdilcasiis la takooro oo la yidhaahdo war ummadda waxa weeyaan dhibaataad ku haysaa. Cumar bin Cabdilcasiis kan weeye, waxa weeyaan ummadii buu kala geeyay, qabyaalad buu ku dhaqman. Yaa dhahaya? Waa kuwii, ma garanaysaay, mujrimiintii ahaa weeye.
Marka Khaalid xagee iska shabahan marka?
Marka waxaan ka wadaa Waxay iska shabahaan markii hadda siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka laga hadlay, ka bilow Cabdiraxmaan Cabdishakuurka hadda maanta doonaya inuu shaarka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasakhiya doonaya, waxaan ku tilmaami lahaa Khaalid bin Maxamed kii Cumar bin Cabdilcasiis baan ku tilmaami lahaa. Waxaan ku tilmaamahayaa siyaasiyiin fara badan oo fadhida Goobjoog TV fadhiyey oo 24-ka saac markii khalad yar dhaco ka hadli jirtay, ma garanaysaa, TV-ga oo dhihi jiray qodob tasduuri ah baa lagu khaldamay. Carwakaas hadda may hadlaan oo
Maxaa kala duway xilligii uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo? Waxaan ogeyn in uu wasakheeyey shaarka Cabdiraxmaan Shakuur, iyaga oo leh baddi buu iibsaday, dhulku buu iibsaday iyo waxyaala fara badan. Kadibna weerar ay ku qaadeen, ay doonayeenna in siyaasadda ay ka firiisiyaan. In Cabdiraxmaan Shakuur maanta uu aargoosto, maxaa u diidayo?
Horta weerarku waxa weeyaan gar waxaa la yidhaahdaa gar Islaam bay taqaanaa bay Soomaalida u dhahdaan. Gar waxa weeyaan sideedaba qofkii gar leh xaqiisa waxa weeyaan lala horta weerarkaas weerar wuxuu ahaa gardarro u ahaa. In intii la weeraro oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaaladiisii gurigiisa intii la weeraro dad lagu laayo, horta khalad baa iyadoo ma taageersanin. Laakiin waxaa khalada, waxaan ognahay wadamo fara badan oo reer galbeed leh oo Afrikaan leh oo daris leh in ay duulimaad ku yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.